Dagaalkan Xarardheere ka socda, halganka Xarardheere ka socda, isxoraynta laga xoraynayo nimanka khawaarijta ah deegaamadan, waxaan caddaynaya inaan loo kala harin. Waa lagu kala xoog badan yahay, waa lagu kala ciidan badan yahay, waa lagu kala qalab badan yahay, laakiin looma kala harin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaara ayaga aan u ammaanayo dhammaan ka soo qayb galay. Sidoo kaleeto xoogga labaad waa Daraawiishta qaybta Wisileed. Anugu waxba ma qariyo, qof walba wuxuu la soo shirtagaan sheegaa. Xoogga saddexaad waxaa ku jira ciidamada ka yimid deegaanka Cadaado iyo ciidamada ka yimid deegaanka Dhuusamareeb iyo ciidamada ka yimid ayaguna deegaanka Jawle. Intaasuna waa ciidamada ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa qolo walba inay la timaaddo xooggeeda, inay la timaadaan rabnaa. Maanta waxaa wax lagu tixgelinayaa xoogga cid walba la timaaddo. Culummada reer Baxdo iyo reer Cadaada haddaan hadda irina waa dhibaato, markalena waa isku mid. Ayaguna niyaddooda iyo diintooda iyo qur'aan akhriskooda iyo xooggooda intaba uga hambalyaynaya. Laakiin Daraawiishtu waxay hadda la tartamahayaan Gorgor iyo Danab. Runta markaan ka hadlo, way la tartamayaan, Gorgor iyo Danab bay la tartamahayaan. Aad baan ugu mahad celinhayaa. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaaliyay, waa idiin mahad celinaynaa niyaddiinna inaad na siisaan iyo qalbigiinna. Laakiin sida suldaanku goobaha dagaalka u soo istaagay ha loo soo istaago, sida suldaanku ciidamada u garab taagan yahayna ha loo soo garab istaago. Waxaan ka rabnaa suldaan Xamar jooga ama magaalooyinka kala jooga, annagu waxaannu hoosta ka xariiqaynaa kii noo yimaada oo maanta dagaalka nala gala. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa xildhibaankii noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa senatarkii noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa siyaasigii wax nagu taroo noo yimaada. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa meediyihiinna garab gala. Meediyaha waa dhegaystaa. Waxaan halkan ka ammaanahayaa Kalamaan. Runtii nin la yidhaahda Kaarshe gabay ba'ley oo uu ka tiriyey shabaabka u tiriyey, waxaad mooddaa inuu goobta dagaalka ku jiro, dhufaysada ku jiro, oo xaaladda ay ku sugan yihiin sida ay tahay inuu arko oo dagaalka inala joogaad mooddaa sida u cabbiray. Kaarshe, aad baan ku ammaanayaa adiga asxaabtaada Kalamaanba. Dadka kale oo meediyaha naga taageera oo niyaddoodanna siiyana waa ammaanaynaa. Sababtu waxaa weeye qof walba wuxuu awoodo dagaalka khawaariijta waa inuu uga qayb galo. Aad baan idiin salaamhayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.